Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Innaba caadi maahan boosta miitada ama kaartada koowaad ee laga soo bandhigay Suldaan Mahesh Babu filimkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, suldaanka filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata ayaa laga soo bandhigay kaartadan horteena ka muuqato. Sidoo kale suldaanka ayaa mar walba u saaxiib ah qof xarakad ah. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, kaartada holac ayaa laga soo bandhigay maanta Suldaan Mahesh Babu filimkiisa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, suldaanka ayaa balan qaaday in filimkiisa goosgooskiisa lasoo bandhigi doono markay ku beegan tahay 9-ka Agoosto. Sidoo kale 9-ka Agoosto waa xilliga Suldaan Mahesh Babu uu dhashtay ay ku beegan tahay dhalashadiisa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, suldaanka ayaa taageerashiis ka farxin doona 9-ka Agoosto bisha kaabiga nagu soo hayso. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan hore waxaa shaaca loogu qaaday in la daawan doono 13-ka Janaayo 2022, waana feestada ay dhigtaan reer Telugu, waana feestada lagu magacaabo Sankranti. Taasna waxay ka dhigan tahay suldaanka ayaa filimkan sanadka dambe bilowgiisa tiyaatarada loo saari doona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sarkaru Vaari Paata waa film weyn oo pan India, maxaa yeelay waa film laga daawan doono min tuulo ilaa magaalo. Sidoo kale suldaanka ayaa rabo in markaana awoodiisa cirka uu geeyo. Ugu dambeyn daawadayaasha qiimaha badan, Vikrant Massey iyo Sanya Malhotra iyo Bobby Deol waxay soo gabagabeeyeen duubista filimkooda lagu magacaabo Love Story. Daawadayaasha qiimaha badan, Love Story filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Red Chillies Entertainment. Sidoo kale shirkadan waxaa madaxa u ah ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa gebi ahaantiisa lagu soo gabagabeeyey jadwal soconaya 40 maalmood. Inta badan filimkan waxaa lagu duubay gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale filimkan Love Story waxaa director iyo qoraa ka ah ninka lagu magacaabo Shankar Raman. Sidoo kale directorkan wuxuu horey ugu guuleystay bilada ugu sareysa ee muwaadin Hindi la siiyey, waana bilada lagu magacaabo National Award ay hore ugu guuleystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa lagu dhawaaqi doona waqtiga rasmiga la daawan doono. Waxay u badnaan doontaa in filimkan la daawan doono dhamaadka sanadkan ay u badnaan doontaa. Waxaa sugnaaba waa in shaaca laga qaada filimkan waqtiga rasmiga la daawan doono. Qodobada kale daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Chiranjeevi ayaa ka walwalsan waqtiga la sii dayn lahay filimkiisa Acharya. Daawadayaasha qiimaha badan, Acharya waa filim weyn. Sidoo kale filimkan dubistiisa waxay ka socotaa magaalada Hyderabad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kala soo muuqan doonaan wiilkiisa lagu magacaabo Mega Power Star Ram Charan ayaa kula jara Chiranjeevi. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka maanta la sheegay ayaa shaaca laga qaaday in filimkan marka hore la rabo in la daawado feestada loo yaqaano Sankranti. Sidaa daraaddeeda feestadan lama daawan doono filimkan, maxaa yeelay feestadaas waxaa ku hardami doonaan agtaro badan sida Mahesh Babu oo wata filimkiisa Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale kama marna superstarka loo magacaabo Prabhas, wuxuu wataa filimkiisa Radhe Shyam. Sidoo kale Pawan Kalyan asna wuxuu wataa filimkiisa. Sidoo kale waxay ku hardami doonaan feestada Sankranti Janaayo 2022. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Chiranjeevi ayaa xaqiijiyay in filimkiisa aan la daawan doonin feestada loo yaqaan Sankranti. Si kastaba daawadayaasha qiimaha badan ha noqoto, Jalaagan ayaa shaaca ka qaaday in filimkiisa xilliga rasmi la daawan doono uu sheegi doono bisha soo socota Agoosto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kula jiraan Chiranjeevi atriishooyin kale ah Kajal Aggarwal iyo Pooja Hegde. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Waxaan sugnaaba waa bisha Agoosto iyo waqtiga rasmiga la daawan doono in lagu dhawaaqo filimkan. Qodobada kale daawadayaasha qiimaha badan ii muuqdo waxaa ka mid ah warkan waa official: Kiara Advani ayaa la sameyn doonta Ram Charan filimkiisa 15aad aan weli magac loo bixinin. Daawadayaasha qiimaha badan, Mega Power Star Ram Charan ayaa hadda ku mashquulsan duubista filimkiisa weyn ee Triple R. Sidoo kale filimkan Triple R waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka maanta shaaca laga qaaday ayaa in Kiara Advani ay la sameyn doonto Ram Charan filimkiisa 15aad. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah, weli filimkan magac loo bixinin, ninka laga dambeeyo qof kale ma ahna, waa ninka lagu magacaabo directorka Shankar. Daawadayaasha qiimaha badan, Kiara Advani iyo Ram Charan ma noqonaysa markii ugu horreysay la shaqeynayaan, maxaa yeelay hore waxay iskala shaqeeyeen film. Sidoo kale filimka wuxuu noqon doonaa filimkooda labaad iskala shaqeyn doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Ram Charan ee filimkiisa 15aad weli magaca loo bixinin, waxay duwistiisa shaqada bilaaban doontaa bisha September ee soo socota isla sanadkan 2021-da. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararka official ii muuqda waxaa ka mid ah superstarka waqtigan ugu awood badan fanka Hindiga.
Qof kalmaan Prabhas ayaa ku dhawaaqay filimkiisa Radhe Shyam waqtiga rasmiga la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Radhe Shyam wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn reer Telugu ay la imaan doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Radhe Shyam wuxuu ka mid yahay filimada uu sanadka dambe la imaan doono superstarka Prabhas. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqay waqtiga rasmiga la daawan doono filimka Radhe Shyam. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo 2022, waana feestada ay dhigtaan reer Telugu ee loo yaqaano Sankranti. Daawadayaasha qiimaha badan, warkan waxaa shaaca ka qaaday superstarka hogaamiyaha ka filimkan Prabhas ayaa bartiisa uu ku leeyahay social media akoonadiisa ayuu soo dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Radhe Shyam waxaa kala soo muuqan doonta Prabhas atriishada lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa kala soo muuqan doonto, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee reer Hindi la imaan doonaan sanadka dambe horaantiisa 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan ee nii muuqdo waa Hrithik Roshan, Kiara Advani, Vijay Deverakonda, Samantha Akkineni iyo Dulquer Salmaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ujeedada sawirkan muxuu yahay? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, wax kale maahan, jilaayaashan waxay ambassador u noqon doonaan shirkad ka mid ah shirkadaha ugu awooda badan dhankaas iyo ganacsiga Hindiya ku leh. Sidaa daraaddeeda waxay u noqdeen ambassador kambani ka mid ah kambaniyaasha dhanka ganacsiga loogu haray. Halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.